Haddaba maanta waxaan idiin sheegaya, Maxamed Xaaji Raacil baa loo baahan yahay. Halku inaga qaaday baynu joognaa, dadku inaga furfuray oo maanta ina haysta, anaa idinka furfuraya insha Allahu tacaala, anaa idinka furfuraya.
Magaalada Hargeysana waxaa si rasmi ah uga furmay shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaradka UCID, taasoo uu kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, orgooyin ka kala socday guud ahaan gobolada Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada Wadan iyo Kulmiye, badi taageerayaasha xisbigaasi UCID. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID. Waxa uu halkaasi codgeliyey saddex xubnood oo uu sheegay inay daadihin doonaan shirweynaha muddadaasi labada cisho ee uu ka socon doono magaalada Hargeysa.
Shirguddoonkii inoo daadihiyey shirkan qiimaha liyo ee bilicda leh oo inoo wadi doona waxa weeye chairmanka shirguddoonku wuxuu noqonayaa Mujaahid Macadirna waa la yidhaha, Siciid Ucid, Siciid Cumar, Siciid Cumar Axmed. Waa rogrogaa Ucida, waa qoladii dagaalkii Beder ka soo qayb gashay weeye. Waxa weeye Cabdisalaam Sheekh Tubeec Sheekh. Waxaa ku xiga xogayihii duulista, ninkii u helay berigii dhowta doorashooyinka, ninkii ay guddoomiye ay siisay hay-adda NEC ay tiri waa uu ugu nidaam wanaagsanaa asxaabtoo dhan, Bashiir Xamare, Mujaahid Bashiir Xamare ayaa weeye. Waxaan leenahay ergooyinka iyo shirweynaha ma ogolaateen inay saddexaas inoo wadaan?
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii loo doortay inay majaraha u hayaan shirweynaha afraad ee xisbiga UCID oo muddo 2 cishaa ka socon doona magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi UCID.
Mas-uulka ahaa ee anigoo ah guddoomiyihii gobolka ah oo dhammaan ku soo dhoweynaya ergada ka timi gobollada dhammaantood Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Waxaan leeyahay gobolkii Maroodi Jeex ku soo dhowaada uu ka dhacayo shirweynihii afraad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Oo ahayd 1500 oo qof oo caawa fadhiya hoolkaa aynu aragnay sidaa u wanaagsan. Waxa uu kaloo qaybinta aan samaynay qaybintii golaha dhexe. Golaha dhexe wuxuu markii hore ahaa 251, maantana waa 351. Waanu kordhinay markii aanu eegnay xeerka wax kaabeddelka kaabista lagu sameeyey xeerka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, markii aanu eegnay gobollada dalka uu ka kooban yahay, markaanu eegnay debedaha oo xisbigu uu yahay qaybta ugu weyne laamaha debedaha tixgelinay. Sidaa awgeed baanu golaha dhexe aanu u kordhinay.
Shirweynaha afraad waa shir dastuuriya oo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla. 20kii sannadood oo u jiirsaday xisbiga UCID, saddex shiroo hore ayuu qabsaday, kanina waa kii afraad weeyaan. Shirweynuhu shantii sannadood weeyaan, saasaa 20kii sannadood ku buuxsameen. Halkudhigga shirkeennu ee maanta waxa weeyaan badbaadada qaranka Somaliland. UCID weligeedba way badbaadin jirtay qaranka Somaliland dhibaato kasta oo dhacda.
U cidnahay waxa Afrika dib u dhigay waxa weeyaan kolba xisbi inta la doorto nin madaxweynihii inuu muddo kordhin sameeyo oo sababo gaar ah uu sameeyo. Waxaanu diyaar u nahay annagu in doorashadii la qabto mar walba oo aynu halkeedii ka wadno oo aanay marnaba aanay dib uga dhicin.
Oo siyaasadda magac ku yeesha ama heer ka gaadha, meel buu wax ka soo bilaabaa, cid baa soo saartay.
Cid baa jaaniska siisay. Siyaasi kastana maalin buu dhashaa, iskama dhasho oo cirka kama soo dhacee, cid baa dhashaa. Aniga siyaasi ahaana waxaan ka mid ahay midhihii xisbiga UCID, waxaan ahay ubadkii UCID, hooyada siyaasaddayduna waa UCID, waxaan ahay wiilkii UCID, waxaan ahaan doonaa siyaasiga UCID insha Allah.
Had iyo jeer xisbinimada iyo qarannimada ayaa isku khaldan. Annagu dareenkaygu uuna sii waayey calankii shalay aanu ku ololeynaynay iyo koofiyaddii shalay aanu ku ololeynaynay inaannu maanta ka xaragoonno oo ka dhuumanno, iyadoo horeba social mediaha ay ugu jireen fiidiyowyadii xisbigan aanu munaasabadaha ku qabsannay, aanu ku ololeynaynay, maanta inaannu ka muqoranno, ka dhuumanno, dareenkayguuna sii waayey. Xisbinimadaa nagala weynaatay.
Anoo ku hadlaya afka haweenweynaha xusbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka ee gobollada Somaliland oo dhan, waxaa aan bushaaro weynah oo uu sharaf naga mudan guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo Somaliland baal dahaba u ah oo xoogga saara dhallinyarada iyo haweenka. Maalberigii dhaweyn doorashadii sidkanayd ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, 10kii hablood ee aqoon-yahanka Somaliland xusbiga UCID ayaa sharaxay lix baarlamaan ah iyo afar golayaasha deegaanka. Waxaan idiin sheegaynaa maanta inay yihiin hablaha reserve-ka ama kaydka waa Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, madax dhaqameed iyo marwadii hore madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwo Kaltuun.
Rajaynayaa shirka afraad ee kongareeska xisbiga UCID inuu guul ku dhammaadana waan u rajaynayaa. Markaa waxaan leeyahay insha Allah guul buu idinku dhammaan doonaa.
Waxaan hambalyeynayaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID. Sida ay Somaliland ka warqabto, xisbiga UCID ugu dacdoowey xisbiyada Somaliland ee iminka dhisan. Runtii waa xisbiyada inoo taagay dhidibada dimuqraadiyadda ee aynu maanta ku naaloonayno. Waa xisbiyo soo saaray leadership iyo hoggaan dhalinyaro oo maanta dalka xukuma oo maanta dalka rajo weyn geliyey.
La yidhaahdo kordhiska, horta waxaynu bilownay xilligii aynaan dastuur lahayn, dowlad adag lahayn. Sanad iyo 6 bilood ayaan u malaynaya intii in markii ugu horreysay la kordhiyey. Raggii mucaaradka ahaa ee berigaa ka soo wada horjeeday kordhiska sanad iyo 6 bilood, iminka way wada kordhisteen. Nin waliba madax buu noqday, waa la wada kordhistay. Siilaanyo waa kordhistay, Muusena waa la gaadayaa. Laakiin waxaan leeyahay maanta waynu adkaanay. Dee kordhis wax alaale wax inoo taraya ma jirto. Geesinimaynu u baahannahay iyo inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, aynu haatan iska ilowno wax kordhis la yidhaahdo.
Waxaa la leeyahay urura ha la furo. Ururadu dee waa la furo, waa sharci, laakiin siday u kala horeeyaan, hadday guurtii tahay iyo hadday madaxweyne tahay, ha lagu dhaqmo oo ha la sameeyo oo waddanka foodada ha laga daayo.
Xisbigu Allaha guuleeyo, guddoomiyahana Allaha guuleeyo, cid kastoo halkaas ugu timi muraadkooda sanna Ilahay dhegta ka saaro. Maanta waxay u baahan tahay dalkan Somaliland ee aynu ku nool nahay in la kala eriyo oo la kala fadhiyo oo dadka la qaybiyo uma baahnin, laakiin waxaynu u baahan nahay ummadda in la isu keeno.
About how important Faisal is, as much in the history as Somaliland presents. I could notice that he's a true person with dialogue and honest. To sum up, he's a leader that always put the objective of his country first.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Haddaba maanta waxaan idiin sheegaya, Maxamed Xaaji Raacil baa loo baahan yahay. Halku inaga qaaday baynu joognaa, dadku inaga furfuray oo maanta ina haysta anaa idinka furfuraya insha Allahu tacaala, anaa idinka furfuraya.
Rag aan ognahay oo iska daa inay xusbi furtaan urure aan biibito furun karin, biibito biibito ayaa yidhi axsaabaan furanayna. Markaa muxuu u jeedaa? Inuu sidii tii horoo kale anna xabaashay mariyo, Cirana xabaasha mariyo, laba biibite oo leh ula tartamo. Annagaad nala tartamaysaa, wallaahi maxaa annagaad nala tartamaysa. Doorasha hadday dhici weydo, madaxweyne kuwa aqbali mayno, ma ogolaanaya madaxweyneto. Bisha Noofembar hadday doorasha dhici weyda, Maxamed Muuse Biixi ow, annagu ragga qaaxa kaga soo adkaateen ma nihin, ma nihin. Ka daa reeraha qabyaaladda, ka daa. Ma jiriso meeyar dambe oo u diidi doono wasiira daakhiliya inuu shir qabsadaan deegaanka, ma jiriya. Waxaan jeedayaa maxkamad saroo ka xor ah oo cadaalad ku shaqaysa iyo baarlamaan isku kalsoon ayaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Distoorkana waan furinaa insha Allah. Waxaanu ka eeginaa wixii naga xumaadoo dhan baan eeginaa si aynu u kabno ayaan doonaya, oo meelaha daldaloolka ah aan ka buuxinaan doonaynaa. Dowlad waxaan laba kaclayn baan samaynaynaa, Somaliland refreshment baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Dadkayga waan midaynaynaa, qabiilka waan ka saaraynaa, waxaan ku soconaynaa sharci, sharci, sharcigaan ku soconaynaa insha Allahu tacaala. Waa inoo insha Allah. Waxaanu sheegayaa wadkana, wadka waxaan kuu sheegayaa maan fadhiisanaye, guddoomiyana waan musharax baan u ahay guddoomiyaha xusbiga haddaa la yidhaaho, madaxweynahana waanu sharaxayaa insha Allahu tacaala ilaa aan idinka xoreeyo, ilaa aan Somaliland cagaha u taago. Waxaan u imi inaan Somaliland cagaha u taago, inaan daara ka dhisto, inaan dhulka boobo, inaan qabyaalo geeyo, inaan cunfi ka shaqeeyo uma iman. Intuba madaxtooyada fadhida intaas intaan.
Shirweynahani ayaa socon doona muddo 2 cisho ah. Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.